Iyadoo dhismaha jaamacadda Maakhir ee magaalada Badhan ee gobolka Sanaag uu meel wanaagsan maraya ayaa waxaa halkaasi indho-indheyn ku tagay qaar ka tirsan odayaashii waxgaradka ku dhaqan deegaanadaasi. Waxaa warkan inooga soo diray magaalada Badhan wariyaheena Siciid Finde.
Dhismaha jaamacadda Maakhir ee magaalada Badhan ayaa wuxuu marayaa heer gebagaba ah, iyadoo la rajeynayo in lasoo gebagabeeyo bartamaha bisha aynu ku jirno. Haddaba waxaa maanta booqasho ku tegay jaamacadda Maakhir ee magaalada Badhan Isimo Cuqaal waxgarad, waxa ayna kulan isxog waraysi ah la yeesheen mas-uuliyiinta shirkadda dhisaysa jaamacadda Maakhir ee CEC, waxayna u mahadceliyeen shirkadda dhisaysa jaamacadda Maakhir dowladda Kuweyt oo ku deeqday dhismaha jaamacadda Maakhir. Sidoo kale maamula ku-xigeenka shirkadda isutaga injineerada ee CEC Axmed Siciid Faarax iyo injineer Cabdixaliim Muraad oo mas-uul ka ah dhismaha jaamacadda Maakhir ayaa iyana waxa ay kulanka kaga warbixiyeen dhismaha jaamacadda heerka uu marayo iyo qeybaha ay ka kooban tahay.
Kuweyt oo ku deeqday mashruucan, waxaan leenahay dowladda Kuweyt aad baanu salaam baanu halka ku gaarsiinayna. Waxaan jecelahay insha Allahu shaqadooyinka dambena insha Allahu inaad idinku qabataan oo ku guulaysataan, idinkoo nabada faraxsana guryihii tagtaan, annaguna annagoo faraxsanaa naga tagtaan. Salaamayna Puntland oo ay tahay dowladda iyadii oo iyaduna soo gudbisay oo mashruucu soo maray ilaa madaxweynaheeda iyo dowladda Puntlandna waa salaamaynaa. Qaybtii horaa dhammaatay, waxaan rabnaa inay dowladda Kuweyt aanay faraha ka qaadin, dhammaystiran macallimiintiisii iyo intaan ugu diyaar garoobayno annagu shaqada inay sii wado, dhammaystirtana wixii qabyaa baanu iyadana ka codsanaynaa dowladda Kuweyt.
Shirkadda dhistay meesha iyo injineerada ka shaqeeyay iyo shaqaalaha ka shaqeeya ajnabiga ah waa salaamaya, waana u mahadcelinayaa. Kuwa soo socda oo soo wada dariiqa soo wadana waa salaama, halka ka salaamaya. Shaqadu waa shaqo fiican. Anigu injineer baan jiray, balaa waa ka shaqayn jiray, muddo badan baan ka shaqeynaya. Shaqadu aad bay u fiican tahay, waa fiican tahay. Wax ka dhini maanta ma jiraan, waan idinku mahadnaqaynaa. Kuweydna shirkaddii sameeyey, kuwii dowladdii asaastay oo samaysay oo lacagta bixisana waa u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dariiqan ayaa soo wada, waxaanu ka codsanaynaa Kuweyt markay dhammaato jaamacadda waanu la wareegno inaan noo sii wado intaan ahaan karayno.
Waxaan u mahadcelinaynaa iyo mahadcelintaba dowladda Kuweyt aan u mahadcelinayno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa in dhismahan waxbaa noo dhiban naloo dhammaystiro. Ilaa idinkii shirkadda dhisaysana waxaan u rajaynaynaa inay dhismayaasha dambena iyada ku guulaysato qaadato. Waxaan u mahadcelinaynaa raggii ka soo shaqeeyey sida Wasiir Shiraxa Xaaji Faarax oo ahaa raggii ka soo shaqeeyey muddada dheerna ilaa meel walba la soo maray, haddana ku howlan faysaskii dambe, waa u mahadcelinayna. Madaxweynaha dowladda Puntland iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka dhammaantoodna waxaan kala mid ahay odayaasha hore inaan u mahadnaqayna. Fariin qurba joogta gobolka ka soo jeeda qurbaha ku maqan iyo cidda koonayaasha kale ka jirtaba gobolka, waxaan u sheegaynaa horumarka mandaqadda inay qayb ka noqdaan oo ka qayb qaataan.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda Kuweyt iyo Puntland in fayska labaad ay noogu darto oo ay degda noogu bilowdo oo shirkaddii noo dhisaysay markii horeba ay iyana noo dhisto.
Mashruuca jaamacadda Maakhir waxaan soo bilownay bishii Oktoobar 2015-kii. Mashruucan ay ku deeqday dowladda Kuweyt oo dowladda Puntland soo maray, waxaa fulinayay shirkadda isutaga injineerada CEC. Mashruucan jaamacadda Maakhir waxaa loogu talagalay muddo sanad iyo bar inuu ku dhammaado. Alxamdulilah, hadda waxaan soo gaarnay gebagabo. Guud ahaan mashruucu wuxuu ka kooban yahay 7 dhisme, 3 kuliyadood, masaajid, gurigii laabka loogu talagalay, xafiiskii maamulka oo dabaq ah, iyo gurigii korontada, qalab korontada iyo waxaa matoorada loogu talagalay, meel sport area oo kubadda loogu talagalay in ardadu ku ciyaarto xilliyada firaaqada, iyo haamihii biyaha, iyo hal waddo oo laami ah.
Mashruucu wuxuu soo gaaray marxalad heer gebagebo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa bisha 15-keeda inaan jaamacadda ay noqoto diyaar in la isticmaali karo, ardaydu kusoo wareegi karto.
مشروع الجامعة بيتكون من 7 مباني، مبنى guest house أو مبنى الضيوف، وده مبنى خاص بالضيوف اللي بيبقى جاي زيارة للجامعة، ممكن يتم استضافته في هذا المبنى. وعندي مبنى خاص بمولدات الكهرباء اللي بتغذي شبكة الكهرباء للمشروع. وعندنا المبنى الإداري، والمبنى الإداري ده عبارة عن مبنى يعتبر دورين، وهو أكبر مساحة موجودة في المشروع.
Siciid Isxaaq Finde, Somali Cable, magaalada Badhan.